Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalinta Sabtida safar u ah halkaa iyo dalka Itoobiya, markii uu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Safar qorshaysnaa oo muddooyinkii dambe si weyn loo sugayey ayaa markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar ku tegi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland ayaa hab ka duwan hababkii hore ee loogu arki jiray Addis Ababa. Dhaqdhaqaaqyada ay u sameynaysa soo dhoweynta Somaliland u muuqda markan inuu yahay mid gebi ahaan ka gedisan oo si weyn ayay Addis Ababa markan iskugu diyaarinaysaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa sheegay markan kulanka iyo socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo gaadhay Addis Ababa maalinta Sabtida inuu yahay mid markiisi horeba qorshaysnaa. Markana Itoobiya iyo Somaliland labada geesba ay u tahay tallaabo loo qaadayo dhanka iskaashiga amniga, wax wada qaybsiga iyo ganacsiga, dhanka kalena isfahanka iyo isku soo dhowaanta labada dhinac oo markan muhiimadda siinaya wax kasta oo mudnaanta derisnimo leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna geeskeeda dadaalla ku bixinaysay habeenadii ugu dambeeyey sidii uu u baaqan lahaa safarka madaxweynaha Somaliland uu ku gaadhayo magaalada Addis Ababa, oo ay markan u aragto Soomaaliya inuu yahay mid markan iyada iyo rajadeediiba hog madow ku ridaya. Sidoo kalena markan Soomaaliya xoog iyo dadaalkeeda ay iskugu geyn doonto sidii safarkani u baaqan lahaa. Dadaal kastoo dowladda Soomaaliya gashay ayaase kusoo dhammaaday fashil markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisu uu diidmo qayaxan kala hortegay codsi ka yimid Muqdisho, kaasoo ahaa in la sameeyo amase laga baaqsado oo markan loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo safar madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku soo gaadho magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markan si cad u sheegay inaanay ahayn taasi muhiim iyo tallaabo looga baahan yahay Xamar codsi ahaan inay xilligan u soo gudbiso. Tallaabo diblomaasiyadeed oo wejigabax markan ku ah Muqdisho ayay kala kulantay Addis Ababa. Addis Ababa markan waxay sheegtay muhiimaddii ajendayaasha iyo qorshayaasha iyadu leedahay inay yihiin kuwa aan laga baaqsan karin. Taliyaha ciidanka milatariga ee dalka Itoobiya oo isaguna ah mid si weyn u aduraso siyaasadda mustaqbalka dalkiisa ayaa maanta la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ee dalka Itoobiya. Waxaanu sheegay Itoobiya inay jiraan dalal badan oo markan doonaya inay hor istaagaan riyadeeda, taasoo ah inay Itoobiya gaadho badda cas. Waxaanu sheegay dalal badan oo isxulufaystay markan inay doonayaan in Itoobiya ay ka hor istaagaan gaadhida liidkaas, isagoo sheegay in Itoobiya laftigeeda ay u qorshaysan tahay markan tallaabada iyo doorka ay ka qaadanaysa arrintaa oo iyadu u aragto mid aan la aqbali karin iyo mid aan xilligan loo baahnayn inay dowladda Itoobiya indhaha ka fiiriso. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Itoobiya oo hadalka sii wataa markan in loo baahan yahay dowladda Itoobiya iyo saaxiibadeeda xulafada la ahi inay ka shaqeeyaan riyada fog ee Itoobiya sidii loo hirgelin lahaa, isagoo sheegay in markan Itoobiya inaanay ka goonayn xoog iyo awood, balse ay doonayso xeelad nabadeed iyo mid siyaasadeed inay ku gaadho riyadeeda oo ay tahay baahi weyn oo ay qabaan shacab ku dhow 120 milyan, kuwaas oo ay tahay in loo jiheeyo jiho wanaagsan iyo meel nabdoon oo siyaasad ahaan aan xilligan la gelin geeska Afrika colaad, Itoobiyana aanay diyaar u ahayn colaad. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo isaguna qayb ka ahaa iskudayada baajinta safarka Ciro, isagoo u arkayey kulankii uu la qaatay Ciro dhowaan inuu ahaa kulan soo afjaray dood kasta oo Jabuuti cabsi ka gelin karta helitaanka iyo soo gaadhitaanka badda cas ee dalka Itoobiya, markan inay ku soo dhammaadeen fashil. Waxa uu la hadlay warbaahin ay iska leeyihiin qolyaha reer galbeedku, waxaanu sheegay markan Geele in Itoobiya codsatay markan inay soo gaadho gacanka oo Jabuuti siiso dhul iyo bad, iyadoo keensanaysa ciidan ay leedahay Itoobiya oo badeed. Balse waxa uu sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele taasi inay noqotay mid aanay aqbali karin markan dowladda Jabuuti, isagoo sheegay inaan la diidanayn markan isticmaalka dekedaha Jabuuti, Berbera iyo Muqdisho, balse keliya la diidan yahay yeelashada dhul iyo in la hantiyo xilligan dhul oo u arko madaxweynaha Jabuuti iyo dowladaha kale xilligan ku aragtidii inay tahay khatar weyn Itoobiya oo xilligan soo gaadha.
Badda Cas, markana aan loo baahnayn Itoobiya iyo ciidan ay leedahay inay halkaas soo gaadhaan. Itoobiya se haddii ay rabto bad ay isticmaali karto dekedaha ganacsi ee geeska ku yaala ee wadamada la jaarka ah. Geelle waxa uu afka ku dhuftay markan inaan la diidanayn isticmaalka dekeda Jabuuti, Berbera iyo Muqdisho, oo uu sheegay saddexduba ganacsi ahaan inay furan yihiin dhanka Itoobiya, balse lahaanshaha iyo mulkiyadda dhul ahaaneed inaanay markan macquul ahayn. Dowladda Jabuutina ay si weyn u diidan tahay riyo kasta oo markan u muujinaysa Itoobiya in ay hesho dhul iyo dekeda iyadu leedahay oo ay keensato. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti inaanay ahayn Krimiyaalkii ka tirsanaa Ukraine ee uu xooga ku qabsaday dalka Ruushku. Waxa uu sheegay Jabuuti inay tahay dal xor ah oo difaacanaya masiirkeeda siyaasadeed iyo qorshayaasha fog ee mustaqbalka ubadka reer Jabuuti, markana aanay caqligal ahayn Jabuutina ay diiday dood kastoo aan maangal ahayn oo ay la timid Itoobiya. Waxa uu sheegay wufuud iyo wafdi kala duwan oo u badnaa aqoon-yahaniin ku xeel dheer arrimaha odoroska dhulka in loo soo diray Jabuuti, kuwaasoo ka socday Addis Ababa, doonistooduna ahayd sidii Geelle iyo xukuumaddiisa ay ugu qancin lahaayeen helista ay hanashada dhuleed. Balse Jabuuti waddo sharciyeed ay markan tustay, taasoo ah in Itoobiya xilligan loo hayo dekeda ay isticmaali karto oo ganacsi, maamulkeeda iyo hantideedana ay iska leedahay dalka Jabuuti, balse aan loo haynin dhul iyo deegaan iyo bad ay markan Itoobiya yeelato oo ay keensato ciidankeeda. Taasina ay tahay riyo aan la aqbali karin oo aan marnaba sinaba u suurogeli karin Jabuutina. Xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa haddaba waxa karkarin doona oo weji kale u samayn doona safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegayo magaalada Addis Ababa maalinta Sabtida, isagoo ka duuli doono garoonka Cigaal International Airport kana degi doona Addis Ababa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dalka Itoobiya ugu sarsareysa ayaa markan isku diyaarinaya siyaasad kale oo ay ku waajahaan xaaladda culays kale ee ka soo waajahay dalal badan oo xilligan doonaya inay hor istaagaan, siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Itoobiya sheegay, riyada iyo himilada fog ee mustaqbalka Itoobiya, taasoo xukuumadda iminka ka arrimisay dalka Itoobiya ay sheegtay amase ka go'an tahay markan sidii loo hirgelin lahaa riyo anfici doontaa ubadka Itoobiya sannado badan, taasoo ah helista bad iyo sidii Itoobiya ku gaadhi lahayd xeebaha iyo badaha aan dhulkeeda iyo xuduudaheeda waxa badan u jirin, balse juquraafi ahaan ay hortaagan yihiin xuduudaha caalamiga. Waxa uu sheegay xayndaab kasta iyo deyr kasta oo markan ku dadan in Itoobiya qorshayaal ka leedahay, balse lixda qorshe ugu horreeyay Itoobiya ayuu lixdaba ku sheegay inay yihiin kuwo xeeladaysan oo markan Itoobiya si nabdoon ay ku doonayso inay ku gaadho badda cas, isagoo sheegay inay tahay muhiimad weyn Itoobiya halkaas soo gaadhay. Waxaanuu sheegay waddamada xilligan sida weyn ula dhacsan in Itoobiya halkaa gaadhay inay yihiin quwadda xilligan dunida kala hagta marka la eegayo dalalka caalamka, kuwaasuu sheegay inay u sahli doonaan gaadhista, balse waxa uu sheegay inay ka doorbidayaan oggolaanshaha iyo wax isdhaafsiga dalalka sida dhabtaa juqraafiyan halkaa u dhacaa. Xaaladda badda cas ee Itoobiya iyo damaceeda ayaa sare u kacayay. Somaliland laftigeeda ayaa jaanis u aragtay markan aqoonsi ay ka hesho mid ka mida dalalka ugu baaxadda iyo dadka badan Geeska Afrika iyo Afrikaba iyo Itoobiya inuu yahay albaab weyn oo u furmaya.